Garsoorka maxkamadda sare ee Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen dhacdo lala fajacay oo ka dhacday magaalada Cadaado, halkaasi oo gabadh yar oo 7 jir ah hilibkeeda inta lagu googooyey dabadeedna god lagu riday, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan Khaliif oo halkaasi nooga soo warama.
Garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga iyo garsoorka. Waxa uu garsooruhu sheegay in amniga magaalada Cadaado uu faraha ka baxay, islamarkaana ay soo laalaabteen falalka kufsiga iyo dilka iskugu jira.
Waxaa jira caqabado soo kordhay xilligan. Mar waa abaar, waatan la ogyahay, ummaddii qaylay ku jirtaa. Marna waa amniga oo aan maaragtay sidii aad ayaantan soo xumaaday una baahan wax ka qabasho. Marna waa maamul wanaagga iyo haddii sida loogu baahnaa oo aan maanta lahayn. Marka waxaan sheegayaa hadda waxaa jira oo soo kordhay culays iyo caqabado amni darrada ah. Xalay waa maqlaysay ama waa arkayseen ummaddu gabar yar oo 7 jira oo midi lagu googooyey. Waxaa ka horreeyey hameen kasta toorey iyo guryogal iyo xabad la isku dhifto, intuba waa jiraan. Dalka dowladda Galmudug maamulkii loo dhisay, ummadda loo dhisay, xoogaa laftiisu waa tii ay isqabteen madaxweynihii iyo baarlamaankii. Isqabadkaa dhibaata ka timid, faa'iido kama imaan, waayo si laysu qabtaa waa sahal, si wixii xoogaa murankii dhaca loo daweeyaase waa dhib. Maanta waxaan joognaa inaan madaxweynena aysan lahayn, dad matelayaana uusan Cadaada joogin amase Galmudugba uusan joogin, madaxweyne matelayaa inaadna arag.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in ay xiran yihiin xafiisyadii garsoorka iyo saldhiggii ciidanka booliska. Waxa uuna intaasi raaciyey inay jiraan maxaabiis aan weli la xukumin, kuwaasoo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Cadaado. Waxa uuna taas sabab uga dhigay in askar ka tirsan ciidanka booliska ay diideen in la maxkamadeeyo maxaabiistan, kuwaasoo ku cabanaya inaysan helin wax xaquuq ah tan iyo markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Waxa uuna garsooruhu sheegay in loo baahan yahay in la helo isla xisaabtan dhab ah, haddii aan la helin isla xisaabtanna uusan jiri doonin garsoorku.
Waxaan arki jirnay dowladihii hore xisaabi xil ma leh, ammaan iyo eed aa soo baxaysa. Waa mugdi bay noqotay middaani. Dhibaatadu ma sii weyne, qabashay leedahay. Dadkaanina wax kama qaban karo. Xafiisyadu waa bannaan yihiin. Xafiis la fadhiya saaka kuma yaallo Cadaado, kuma yaallo xarunta laga maamulo Galmudug oo Cadaado la yidhaah. Xafiis la fadhiyo oo waajibkiisa gudan kara ama u fadhiya ma jiro. Cadaaladdan ku hadlaya, kormeeraan saaka u soo maray, saldhiggaan tegey, xafiisyaan tegey, meel kastaan soo maray, nabadda jirtaan arkay, dadweynaha soo dhex maray. Waxaan kaashanaynaa saaka dadweynaha inaan waxba sii siyaadin oo shalay galab soo barihii dhacay, wixii dhacay iyo gabadhaas. Bulshadu ma xuma, maamulka madaxdu haddaan xumaan, bulshadu ma xuma, waana israbaan. Intaasaana lagu qashay oo lagu dhistay oo lagu soo maaragtay meeshaan guulihii badnaa oo lagu gaaray. Wiilashii intaa celiyey oo ilaali jiray weeye wiilasha saakay ayagoon dab loo shidin meeshoodii iska xirtay, maxaabiistii hor fadhiyaan. Maxaabiistu waa 20 oo dilaa u badan iyo dembiye waaweyn ku jira. Garsoor in la geeyona lama ogola, ma ay ogola. Waa gadoodeen wiilashaasi. Haddii xaqa maqan yahay oo ay mudan yihiin iyo hadday gefta haba, wixii la xisaabtami lahaa ha yimaadeen. Garsoorku wuxuu sugaa horta cadaaladdu waa isku xiran tahay, saldhigna waxa uu ah booliska oo ah haddii boolis la waayo garsoorna ma jiro, cadaaladna ma jirto. Dhibku iyagu ku soo dhacayaa, waxa wax haystaana waa iyaga. Waa saldhig oo wiilal yaryar joogaan, iyagoo waxay sabab ka dhigeen inaysan sidii Galmudug loo dhisay wax mushaara helin oo la siin oon la ictiraafin ay sheegayaan. Hadday gar daran yihiin markii lala xisaabtamaa la gaari doonaa, hadday gar leeyihiinna markii lala xisaabtamaa la gaari doonaa. Waxaa jira dembiyo oo khatar ah oo loo xiran yahay. Waxaa jira gacanku dhiigle, waxaa jira qaaducu dariiq. Dembiyadii oo maaragta la yidhaahdo ciqaabta waa badan yihiin, waana jiraan.
Waa jiraan kuwaasi, waan isla ognahay. Anigu waxaan saaka dalbaya, anoo ka hadlaya garsoorka afkiisa ku hadlaya, in la xisaabtamo. Dowlad aan xisaabtamin inaa joogto meesha. Galmudug ma xisaabtanto, hadda ka horna ma xisaabtamin, laysmana xisaabtamo. Haddaan la xisaabtamin dowlad la'aan aa la yidhaahdaa. Mar waxaan leeyahay soo hormariya, nala xisaabtama. Haddii la rabo aniga halayga bilaabo, halayga bilaabo aniga. Wax socon karaa ma jiraan haddaan amnigu sugnayn. Waa hadalku waa kaas.
Hadalka garsooraha maxkamadda sare ee maamulka Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay ahayd duleedka magaalada Cadaado laga helay gabar yar oo 7 jir ah, taasoo la gowracay, waxaana gabadha la dilay la la'aa muddo 24 saac ah. Kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen ciidamada booliska degmada Cadaado ayaa la helay meydka gabadha oo yaalla goob qashinka lagu daadiyo. Ciidamada booliska ayaana gacanta ku soo dhigay dad lagu tuhunsan yahay in ay dilkaasi geysteen. Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.